Trump wuxuu ku dhawaaqay, kor ugu dhawaaqaya xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan, kacaanka Iiraan ee Islaamiga, Republic of Iran tuu ku hay, wuu ku wardiyayaa. Waa la qallaxayo, way oloshay wey. Dirqi ku islaama maqli jirta. Waxyaabaha waaweyn ee in loo fiirsado ee cibarta u baahan bay ka mid tahay arrintaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Khiyaaray, kiliibkeenna waxaynu ku dul istaagaynaa isbeddelka weyn ee dunida ku soo kordhay. Isbeddelka weyn ee adduunka ku soo kordhay waa heshiiska ay gaadheen Maraykan iyo Iiraan. Arrintaas baynu barnaamijkeennan ku falanqaynaynaa, dhowr saddex qodobna waan u kala qaadaynaa. Marka hore, Maraykanku maxay ka yidhaahdeen heshiiskan? Qoladan reer Iiraan maxay ka yidhaahdeen? Israa'iil maxay ka tidhi? Qodobada heshiiska maxaynu ka ognahay? Casharka aynu ka qaadanayno iyo cibarta ku jirta dhoohane lama noqdo. Waxaan dunida ka dhacayaa waa cashar iyo cibar. Cibarta aynu ka qaadanayno iyo casharka aynu ka qaadanayno dhacdadan maxuu yahay? Iyadan waa kusoo gunaanadayna. Marka hore, xalay waxaa Trump ku dhawaaqay in heshiis la gaadhay oo xiisadaas iyo xasaradaas heshiis laga gaadhay oo hawshaas lasoo afjaray. Heshiiskaas waxaa soo dhoweeyey Iiraan oo telefishinkooda gabadhi ka akhriday. Wuxuu Trump markaas sheegay oo uu heshiiskan ku sheegay in maanta laga bilaabo heshiis la gaadhay iyaga iyo Iiraan, hadda laga bilaabo xabad joojin, ciidankoo la kala qaado, cunaqabataynta Hormuz oo laga qaado, wabilaahi towfiiq. Iiraan waa hadleen, waxay yidhaahdeen oo waxaa hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda, wuxuu yidhi: "Heshiis baan gaadhnay. Heshiiskaa waxaa ka mid ah inay joojiso Israa'iil duqaynta ay ku hayso Lubnaan. Haddaan taa la joojin, dhaqangal ma aha, dhaqangal ma aha." Halkaa markay joogto, Israa'iil waxay ku xadfan tahay heshiiska Maraykanku gaadho. Dariiqii Maraykan maray maraysaa. Trump waddadu maru Netanyahu maraya. Dookh ma leh, door ma leh. Maraykan hadduu qaraarkaas qalinka ku duugo, Israa'iil way ku khasban tahay inay Maraykan daba istaagto. Waa muqtadiin, waayo awalba xiniyaha ay ku toodhoonaysay ee wax ku dulmiyeysay ee wax ku duqaynaysay ku duulaysay xiniyihiisa ahaa. Marka arrintaasi Maraykan haddii uu ka dhabeeyo, aan arrintaa waxba ka soo noqonin, way ku gowracan tahay Israa'iil, way ku biraysan tahay. Waxaa hadlay wasiirka maaliyadda meesha waxaan kala yidhaahdo Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Ninkaasi waa noo xun yahay heshiiskan, heshiiskan annaga waa noo daran yahay," buui. Sababtana wuxuu ku sheegay inaan weli rajiimkii Iiraan meesha laga saarin. "Waa dadaali doonaa," buu yidhi, "ilaa aanu ka tirtirayno, meesha ka saarayno, Bariga Dhexe amni ka dhigayno, hoggaanka Iiraan kacaanka aan meesha ka saarayno." Halkaasuu mari ninkaasi waa iska xin uun dee, waa gardabadeed guuguubaa nacdii wey. Jamhuuriyadda Islaamiga abuu Trump ku dhawaaqay. Waxyaabaha cibartale bay ka mid tahay. Dhambaalka uu qoray wuxuu yidhi: "Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waa heshiinay." Waa la qalaxayo, way oloshay, ma maqashay? Markii hore waxaa la odhan jiray canaasiirta haysata Iiraan, rajiimka meeshaa jooga, waxaan ku waxaasaa jamhad, waxaasaa lagu tilmaami jiray, dictatorka waxaasay odhan jireen. Iminka maxaa? Iminka nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebadii baa bannaanka timi. Trump wuxuu ku dhawaaqay, kor ugu dhawaaqaya xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan, kacaanka Iiraan ee Islaamiga, Republic of Iran tuu ku hay, wuu ku wardiyayaa. Waa la qallaxayo, way oloshay wey. Dirqi ku islaama maqli jirta. Waxyaabaha waaweyn ee in loo fiirsado ee cibarta u baahan bay ka mid tahay arrintaas. Arrintaasi dhinaca Iiraanna waa laga soo dhoweeyey. Shardigaasa way ku xidheen in Lubnaan laga daayo duqaynta, ciidamada laga dulqaado, xayraadda ee waxaan ku yidhi laga qaado. Halkaasay mariyeen. Qodobada heshiiska maxaynu ka ognahay marka? Bal intaynan casharka usoo noqon, qodobada heshiiska ilaa sagaal qodob oo cajiib ah yaa heshiiska ku jira. Waxaa ka mid ah in deg deg loo joojiyo dhammaan xiisadaha dagaal ee ka jira Lubnaan. Waxaa ka mid ah in Maraykanku mar dambe uusan faragelin arrimaha gudaha Iiraan. Wuxuu ku abuurtay sirdoon, tiknolojiyadeedu ka hadlayay, gantaaladeedu ka hadlayay, nuclearkeedu ka hadlayay, faragelin buu ka hayay. Rajiimka hala bedelo ka hayay. Afaarahaas iyaga isaga uma yeelaan inuu afaarahaas faraha kala baxo, bannaanka ka maro. Qodobkaasna waa ka mid in xorriyadda badeed laga qaado In xayiraadda badeed laga qaado Iiraan iyaduna waa ka mid. Xayiraadda badeed in Iiraan laga qaado oo Hormuz si saxda ahaa loo furo iyaduna waa ka mid. In Maraykanku ciidanka kala baxo aagaga inta u dhadhow oo dhan Iiraan agagaarkeeda oo dhan uu ciidamadiisa ka daabusho, wixii ka jooga kala baxo, iyaduna qodobaday ka mid. In la joojiyo iyo cunaqabataynta laga qaado lana bixiyo magdhow 300 oo milyan gaadhaya oo Iiraan la siiyo oo magdhow ah. Ilaa lagu soo duulay, madaxdeedii baa la laayay, hanti baa la burburiyey, gardaradii waa gardaradii la gardaraystay ee lagu soo duulay, waa in magdhow laga bixiyo. Cajiib, qodobaday ka mid yihiin. In Iiraan ay xaqiijinayso kobcinta uraniumka inay u hakinayso inta bal wada hadallada socdaan ee la heshiinaya laga wada hadlayo, uraniumta bacriminteeda cagta ha u yara dhigto, heshiiskay ka mid tahay. Hayana waa iska odhan kartaa, hawsheedana waa wadanaysaa hadde. Iyo in loo fasaxaa ka mid ah hantida ka xayiran Iiraan oo gaadhaysa 24 bilyan, 24 bilyan hanti gaadhaysa oo ka xayiran in loo fasaxaa iyaduna ka mid ah. Heshiiska lagagama hadal oo lama soo hadal qaadin, si sax ah loogama qeexin nuclearka inay samaysanayso iyo inaysan samaysanayn, in laga wada hadlayo inaan laga wada hadlayo, heshiiska laguma qeexin. Waayo waxay ka mid tahay qodobka hore ay soo gelaysaa ee arrimaha gudaha Iiraan in faraha lagala baxo. Halkaa markay joogto, inta hordhaca qodobada aan ka helnay intaasaa ka mid ah. Halkaa markay joogto Iiraan guul bay joogtaa ay ku naaloon karayso. Dagaalkii lagu soo qaaday waxbay iska celisay, si la yaqaan bay wax isaga celisay, khasaare kastaa ha gaadho. Muhiimaddu waxaa weeye dirirtii iyo goobtii yaa raacay, yay raacday, yaa libaystay weeye. Iiraan way libaysatay, goobtii dagaalna waa ku libaysatay, garnaqsigii iyo golihiina waa ku libaysatay, iyo heshiiskii qodobada lagu heshiinayana wataasoo guul bay kala galbatay. Iiraan intaaba in lagu taageero loogu dayo ducada islaamka anfacday baan isleeyahay. Islaamku waa u duceeyey, wax kale ma tarin, laakiin waa loo duceeyey. Ducaduse wax weyn wey, wataa anfacday. Casharka ku jiraa markaa wuxuu yahay, casharka ku jiraa waxaa weeye cashar ay u baahan tahay Afrikaanku inay akhristaan, Soomaaliduna si gaar u akhrisato. Dunidan waxaa la isu muquuniyaa sida loo kala xoog weyn yahay. War dunidan sharci international law la yidhaahdo waa horaa inta la tuurtuuray baa dustbinka lagu riday. International law hadduu shaqeeyo, Falastiin waxa haystaa ma haysteen. Dowladaha yidhaahda international law ha la ixtiraamo, iyagaa ku tunta international law, iyagaa agoon masaakiinta laaya, iyagaa duqeeya, iyagaa dumiya. Waa mid Iiraan Israa'iil la ganacsada iyo mid waxaan ku yiri tiknolojiyadda ka caawiya iyo mid dhaqaalo siiya iyo mid saaxiib la ah iyo mid shidaal ka gada. That's it, waa intaas. Intaasaa afkana waxay inaga yidhaahdaan ha joojiso Iiraan, waxay waa cambaaraynayaa Israa'iil waxay wado, xaggana uu kala wadaa, hoos ka sii baa socota. Marka international law wax la yidhahdaa ma jiree, waa international power baa hadda dunida shaqeeya. Sida loo kala awood badan yahay, ninkii power leh ee xoog leh ee cudud leh ee ciidan leh ee dhaqaalo leh, ninkan unbaa dunida joogi kara. Haddii kale inta lagu calaashadaa gows dambeedka lagu dhiganaya. Adduunkii hadda halkaasuu maraya. Afrika marka waxaa la gudboon, Afrika ay hurudoy waa horeynu ku hadaaqi jirnay innaga, bal Afrika kale haynoo dambeysay. Soomaalida waxaa dunida hardan ka jira ee hawl taala ee ismuquunin taala ee mashaakil yaalla. Waxaynu isku haysanaa mirinaayo, madaxweynihii iyo mucaaradkii baa haysta, madaxweynihii iyo kii hore is haysta. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah madaxweyniheenii iyo kii hore iska laalaada. Warkanow haddii xilkii kaa dhammaaday oo dalka soo xukuntay, inaad arma halkaa iska leersatid xilkana si silmiyahoo nabadahoo odaynimo ahoo ixtiraam lagu raadis. Madaxweyne hore oo siidhi wata oo mudaharaadaya Soomaaliya un bay ka dhacdaa. Madaxweyne hore oo maleeshiyaad horkacaya Soomaaliya un bay ka dhacdaa. Ra'iisul wasaare hore oo malyacaras qabiilkooda horkacaya Soomaaliya ka dhacdaa. Subxaan Allah, waa waxa ay ahayd inuu isaga turo. Madaxda Maraykanka markay xilka ka dhammaado White House-ka joogaa, waa astaan qaran oo halkaa ku ixtiraaman oo laga tala qaato oo maalinta adag taliya oo arrimaha qaranka shaashadaa kala socda, saa ula socda, oo wixii tala a dhiiba oo wixii khibrada dhiiba oo wuxoodu yahay talo iyo tusaale iyo halkaas yahay. Laakiin teennu saa maaha, qoraxdii dhacdaba teennu way kala qaxaysaa. Intaan cid kaleba la gaadhin, mid kursiga ka kacay iyo mid ku fadhiya kala laalaada. Cuqubadu meesha inagaga dhacday anu garan waaye. Waxbaa ku maqan reerka aan weli la ii sheegin. Ninbaa wuxuu yidhi walaaladii intay isku baada ahaayeen baa waxay noqdeen rag dhib badan oo fadaq ah oo faraha ka meel walba shay taabtaanba mid dil iyo miday dhacaan iyo miday xadaan iyo mushkilad soconaysa iyo gabadhay kufsadaan iyo miday dhirbaaxaan, mushkilad bay noqdeen. Ninkii afar midhoo gabayuu tiri, wuxuu yidhi: ma waxbaa ku maqan, ma wadaadadii meheriyey baa waayira isdhaafshay buu.
Wadaadadii meheriyey ma waxba isdaba mariyeen buu, ma waxbaa ku maqan reerkan aan weli la ii sheegin buu, talo xaafadayada ma waxbaa ku maqan aan weli la ii sheegin buu. Marka ummaddan Soomaaliyeed waxbaa ku maqan aan weli la inoo sheegin, ciin bay daaqday aynan ogeyn. Waxyaabaha yaabka ah ee maskaxdaadu diidayso ee damiirkaagu ka soo boodayo waxaa weeye, war ninkan madaxweyne hore maaha, haa, wareedha miyuusan qofkii haybadda qaranka iyo ixtiraamka iyo miyuusan mudnayn halkaa ma iska fadhiisto oo tala dhiibo, oo haddii laga tala qaadan waayo halkiisa baraha hadda taladii baraha bulshadaaba la keenaaba, Facebookgaagaasaa ra'yigaaga ku daawacaysaa, mashruub iyo maqlib dadkii waa wada gaadhaysaa, uma baahxtaa inaad saxaafad u yeelato. Marka mushkiladda ina haysata Ilaahay baynu horta la kaashanaynaa oo ka baryaynaa inuu inaga saaro, laakiin waxaa dunida quwadda la isu toodhoonayo ee rag qab isku hayo, qab baa raggu isku haystaa, qab baa raggu isu geeyeen maqli jiray, qab qab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weyda. Marka raggu isqab dhaafo bay isqardabaan. Adduunka qab baa isu geynaya. Nuclear samaysan maysi, waan samaysanaya, anaa atoore ka noqonaya bariga dhexe iyo ka noqon maysi, quwadda koowaad ee adduunka anaa ah iyo noqon maysi, quwadda dhaqaale anaa ah iyo noqon maysi, ta tiknoolajiyadda anaa ah iyo noqon maysi. Rag halkaasuu ku legdamayaa, inana marinaayaynu ku legdamaynaa, marinaayaynu isku haysanaa, mereg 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 tahayna ya qaarkeedna dee waaba kuwan ubaxyada u qaadqaadaya zahnuuniyiintii iyo waa kuwan kabaqaadka u noqday ee hawlahooda barnaamijyo kale aan kaga hadlay haddeer geli maayo. Casharka marka aynu ka qaadanaynaa waxaa weeye dunidii awood bay noqotay. War wax tacaba taladiis ma haynaa. Innaga Soomaali baa layna yidhaahdaa, Afrikaan baynu nahay, geeska Afrikaan ku noolnahay, dhul qaniyaan haysana, bad farihii ka badatay baan haynaa, waa ku gaajoonnay, waa ku dulbaktiyaynaa. War wax tala ahoo kale ma haynaa. Inaynu iska laalaadno, reer reer ka laalaado iyo siyaasi siyaasi ka laalaado qura inaynu ahaano mooye, arrin kale ma haynaa. Soomaalida halkan igaga xidhan baan weydiinayaa. Iiraanna waa u ducaynaynaa. 19-ka bishan baa heshiiskaas la kala saxeexanayaa, isagana guul baan rajaynaynaa. Waxaa kaalin weyn ka qaadatay oo mahadin mudan waxaan ku Bakistan oo hawshan jilib salaaxeeda in badan kusoo jirtay oo waqti badan gelisay. Arrintaas bariga dhexe haddii ay degto, inay kolley maba degayso oo boqolaal sano ay soo socotaa, hadday haddeer yarahe degto kolley berri baa larku iska kici doonaa, laakiin shidaalkii iyo maceeshadii iyo wixii laga cabanayay iyo inay isla gubato iyo dagaalkii saddexaad laga baqay iyo waxbaa yara hakanaya, waxbaa dib u yara dhacaya. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.